Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyn ee taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.